Dadku markay xaafadaha ay ciidayaan ee ilmahooda ay damaashaadayaan, aniga iyo wixii aniga ila dhashay maanan ciidi jirin. Maxaa yeele aabahay sabool uu ahay, uma u awoodin inuu dhar noo gado. Dugsiga markaan ka soo daaho oo aan macalinka uu weydiiyo, oo markii subaxa xalqada loo fadhiisto, waxaa la dhihi jiray hal shaati la maqan. Hal shaati oo aan la bedelanaynin ayaan dugsiga qur-aanka ku bartay.
Kulanti wacan daawadayaal, maanta waxaa inoo marti ah Sheekh Shantaay oo dabcan bulshada Soomaaliyeed ay aada u wada taqaano. Marka hore waxaan jecelahay inaan soo dhaweeyo. Ugu horeyn soo dhowow, Sheekh Shantaay.
Walaal, waa dhowahay, baaraka Allah.
Marka xigta, Sheekh Shantaay waa kuma horta?
Bismillaah, waxaa mahadle Ilaahay oo inaayna abuuray, diin dhamaystiran noogu deeqay, muslim afkaar iyo mawaadiir rumaysan naga dhigay. Marka xigta, mar labaad soo dhawow. Sheekh Shantaay waa nin Soomaaliya, degmada Cadale ku dhashay, ku barbaaray, noloshiisii intii ugu badnayd miyi kusoo qaatay, aabba fakriya oo dhalay, nolol aada u adag kusoo koray. Nin markuu ruux muslima u baahan baahida ay ka muuqato arkaa ilintu soo dhaafto waayaa ninkan. Xilligii aan anigu barbaarayay degmada Cadale dadkii ku dhashay way nool yihiin qaarkood, qaar ma maanta wax naqday oo shirkadaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho hogaam ka ah. Xilligii aan yaraay ee aan korayay, anigu dhulkaan jiifa jiray, habeen walba wariiri baa i cuni jiray. Noloshaa baan kusoo koray. Abahay nin xamaaliya ayuu ahaa, sabool ah, daacad ah. Magaalada Cadale mucaawino ayaa la keeni jiray. Odayaasha ficiisa mucaawinada waxay rabaan bay ka samaysan jireen, aabbahay wuu diidi jiray. Anigu waxaan ahay intoo yaraa ninaan weligii ciidin. Dadku markay xaafadaha ay ciidayaan ee ilmahooda ay damaashaadayaan, aniga iyo wixii aniga ila dhashay maanan ciidi jirin. Maxaa yeele aabahay sabool uu ahay, uma u awoodin inuu dhar noo gado. Dugsiga markaan ka soo daaho oo aan macalinka uu weydiiyo, oo markii subaxa xalqada loo fadhiisto, waxaa la dhihi jiray hal shaati la maqan. Hal shaati oo aan la bedelanaynin ayaan dugsiga qur-aanka ku bartay. Nin waxbarashada aada u jecel baan ahay. Ilmaha Cadale ku dhashay ruuxa aan dabaasha aqaanin anigaa ka jira. Dugsiga markii la fasaxo maalinka Arbacada bacdalcasr baa dugsiga la xaaqi jiray. Macalinkeena waxyaabuhu dugsileeda uu kaga dubnay macalimiinta waxaa ka mid ahay, dugsiga xataa wuxuu dhihi jiray hala bilbilo oo maaragtay macalinka marka Allah u naxariistay xoogaa isna wuxuu ahay ruux aan u malaynayo macaanka inuu la noolaay, dugsiguna aada u qabow badnaay. Marka maalinka khamiista anigu dugsiga joogu imaa jiri macalinka. Dugsiga waa fasax, ciyaalku waxay jiraan banooni, waxay jiraan bad. Cadale wuxuu leeyahay dhul banaan oo qurux badan oo kubadda iyo meel walba meeshaa tagta aad ku ciyaari karto. Waa dhul qurux badan, si walba hadda abaar ay jirto, abaartu wax ka saameysay oo kuleel yahay. Macalinka markuu dugsiga iskuul dugsiga yimaado, anigoo fadho imaa jiri. Waxyaabaha aniga asagana dhex mari jira waxaa ka mid ah aan xasuustaa, wuxuu dhihi jiriyey, Allahu naxariistee, Macalin Cali, adiga nin weyn oo diinta islaamka meel weyn ka gaaraya naqa doontaa, waxna way dhiman yihiin, maantana waxbaa ii bilaaban. Maanta nin mashhuura oo gobolada Soomaaliya haddoo tago aan la dhehayn waa kuma ayaan ahay, markii Jigjiga laga reebo. Waa dareemi kartaa daada aan ku jirane waa daadii dadka looga shakinayay, laakiin Allahu rabbulcaalamiin baa intaa ii fududeeyey. Marka waxaan kaloo ahay nin ku dhiiran xaqa, cidna aan raaligelin. Maxaa yeelay bani aadamka oo laysku dayo in la raaligeliyo sumcadda qofka kiisahay dishaa. Rida annaas gaayatun laa tutrak, waa yool aan la gaarin bani aadamka inuu raali noqdo. Marka nin noocaas aan ahay, halkaa ayaan wax kusoo bartay. 2000 ayaan Xamar usoo xiraystay, ilaa iyo haddana waxaan ku jiraa waxbarashadii iyo diinta faafinteedii.
Waa tahay, dhinaca maadiga marka la eegana?
Niyahu maadi, anigu maadiga waxba kama garanayo maadiga, laakiin xagga maaragtay diiniga ayaan aan isku fiicannahay, maasha Allah.
Waxaad nooga warantaa marka markaad Xamar usoo wareegtay iyo halka aa ka bilowda waxbarashadaada diiniga ahayd
Xamar markaan imiday, waxaan ka faa'iidaystay nin la yihahdo Sheekh Mukhtaar Sheekh Xasan Uul oo naaxi ah oo la yaqaan oo ku caan ah akhrinta aaladda, hadday tahay naxwaha, sarfiga ilaa iyo alfiyada ayaa hoos fadhiistay. Waxaan tafsiirka ka qaatay wadaad kale oo Soomaalida mashhuur ka ah oo la yaqaan. Faniga anigu hadda aan xooga saaray oo aan ku fiicanahay oo aan ka warqabo waa tafsiirka Qur-aanka iyo axaadiistiisa. Intaan wax cunayo iyo inta aan kelimaad jeedinayo markii laga reebo iyo inta yaroo aan xaajo ku jiro aan meeranayo, inta kale waxbaan akhriyaa. Inta yaroo aan wax cunayo kaligay waxbaan akhriyaa, ama waxbaan xifdini, ama mas'ale iga maqneyd baahideydii ayaan ku hoolanahay. Maxaa yeelay cilmiga waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid ah inaad isi siiso, inaad waqtigaaga geliso. Marka nin noocaas ahnay.
Sidee kusoo gaartay marka inaad noqoto qof masaajid ka qudbeeya oo aad
Masjid inaad ka qudbayso ama aad ummadda hor istaagto horta wax sahlan maaha. Haddii la wada heli karana Soomaaliya wada samey lahayd. Kumana xirno adigu shaksiyadaada, waxay ku xiran tahay waxaad aad ummadda u sheegayso. Waa badeeca samaawiya oo mutawaatira oo shaamil ah oo maxfuud ah oo dheeli tiran, waxna kuma diri kartid, waxna kama nuqsaami kartid, way ilaashan tahay. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun, suurat Alxijri. Allahu rabbulcaalamiin baa soo dejiyey, ilaalinteedana Ilaahay baa ballan qaaday. Ballanqaadkaas baa marka waxaa ku dhex jirto cizi iyo sharaf. Qur-aanku is ilaalin maayo. Allahu rabbulcaalamiin wuxuu Qur-aanku ku ilaalinayaa dad annaka naga mid ah, xoolahooday gashanayaan, way isi siinayaan, way ku dhaqmayaan. Allahu rabbulcaalamiin ba waxay weydiisanayaan jidkaa iga ka hohaya inay dhintaan. Ducooyinka Nabiga sal alay slam waxaa ka mid ahayd: yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Waxaa ka mid ahayd: yaa waliya alislaami wa ahlihi thabbitnii bihi xataa alqaaka. Ducooyinkii Nabiga sal alay slam ay ka mid tahay. Labadaba way sugan yihiin oo maaragtay anigu waxyaabahan sugnayn ma isticmaalo. Badeecada anigu aan sheegayo waa badeeco rabbaaniya oo mutawaatir ah oo suuq leh. Wadaad Soomaaliya wax ka sheegi karaayo ma jiri karaayo. Waa badeeco nuclear leh, nuclear taa waa taa. Marka ulajeedku wuxuu yahay marka badeecadana marka waxay u baahan tahay laba shay: inaad gurigaaga fadhido oo aad caamada isku dhex darto oo munkarka indhaha ka laabato oo aad raalli ku noqoto oo aad tiraahdid meeshii hal il wax lagu arko markaad tagto isha kalaa laystiraa, kobtaada iyo tolkaaga lagama dhex baxo. Tolkaagu markuu qabiil Soomaaliyeed ku duulo, adigoo shiiqii ciddaa dabajeexa laga raba haddii lagu dhaho risaasiisa inaad tidhahdo $10,000 meel hibla ka qaata, Islaamku ma ogola. Islaamku waa mabaadii iyo afkaar, wuxuuna ka kooban yahay ifcal laa tafcal, sameey ha samaynin. Marka ulajeedku wuxuu yahay markaan rabo inaan dul istaago waxa weeyaan munkar baa rabtaa inaad ka hadasho, si tadxiyeysan inaad kaga hadasho, adigu aad waqtiga lagu jira aadan eegeyn, naftaada waa inaad hurtaa. Marka anigu aabbahay ma awoodin inuu inta dukaan ii geeyo oo dhar ii gado. Markaan dugsiga soo daaho ee hooyo nolosha Allah u naxariistee, hadda ka hor baa Allah u naxariistay asna uu dhintay, baa Sheekh Nuur Xuurshow nin la yidhahdaa Cadale soo booqday. Aabe iyo hooyo marka aabe diintu aada u jeclaa. Sheekh Nuur Xuurshow meel laga salaama la waayay. Qof kasta oo reer Cadalaa xilligaasna waxay xilliga barwaaqa sooranka reer Cadale aragoosto badan baa la dhihi jiray. Qof kastoo reer Cadale wuu yaqaanaa. Reer Cadale waxay xilligaa gaareen in dunidoo dhan ay usoo shaqo tagto. Waa dunidoo dhan, waa meel xeeb ah oo istaraatiijiya oo xataa la gaaray in xoolaha dibida iyo orgeyda laga dhoofiyo ayay gaareen degmada Cadale. Reer Cadale waxay gaareen nin naga mida ayaa maalin wuxuu isku dayay inuu qaadkiyaa ka dhamaaday 2 milyan oo nooca, 2 milyan oo nooca xilligaa waxay u dhigmatay hadda xilligan $500, xilligaa $500 bay u dhigmatay ama ka badan taqriiban. Lacagtii waxaa la yidhi qaadkiyaa dhamaaday, lacagtii guba. Yani maxaan ka qaadanaynaa mar xilligan waa yaraynay, ma cabiri karin, laakiin hadda markaan cabiro ninka inuu lacagta uu haystay lacagtan ka badan inuu hayay, lacagtan uu gubayay.
Marka
Waa meel barwaaqo ahayd.
Barwaaqo ay ahayd. Marka aabe wuu yimid, asuu oynayo guriga yimi. Wuxuu yidhi dadkii marka Cadale wax haystay ay ladnaa, hadda inta ugu badnaa way dhinteen oo loo shaqaynayay, magaalada ka muuqday, go-aanka magaalada lahaay, Allah wada naxariisto. Nin walba wuxuu yiri anigaa marti ii tahay, anigaa marti ii tahay, anigaa gurigayga ii raac, gurigayga ii raac, gurigayga ii raac. Shiiqu dee caalim buu ahaa, Allahu naxariistee. Wuxuu yidhi ninkii ugu horreeyey ka aqbalay. Kuwa kalena wuxuu yidhi toddobaad baan joogiye, bal sidaa aad u kala horeysaan baa nigu imaanaya. Marka aabe wuu ooyey, xaafaduu yimi. Marka wuxuu ugu yidhi inaad shiikh naqataan aan rabaa. Waa yaraa. Hadda markii aabe idaacadaha uu dhegeysto wuxuu dhahaa meeshaan rabaan joogaa, laakiin anigu ma gaarin weli meeshaan rabay. Aabihii aniga waa kala duwannahay. Aabe wuu qancay, laakiin anigu ma qancin, cilmiga laguma qanco. Marka markuu maqlay Sheekh Shantaay baa meelhebila ka hadlay, Sheekh Shantaay ilaa ishugu iga warhaya oo aabe uu nool yahay, hooyo way dhimatay. Aabe marka wuxuu bilaabay hooshii. Marka qaar hooyo Cadale nimcada taal waxaa ka mid a qofku markuu biyo u baahdo gacantiisu ku qadanaya, gacantaada kaga dhergi, biyuhu meel fog ma jiraan. Ooma ku hayo, gaariyaa wadataa, gaarigaa kaa kululaaday, degmada Cadale dhexdeeda maraysaa, baabuurka inta ka degtaad gacanta saas ku siisanaysaa, biyihii aad helaysaa oo macaan ah helaysaa, hadaa macaan ah. Aabe marka wuxuu bilaabay biyihii lay diri jiray xataa in layga joojiyo, uu yidhahda ninkan meelaan ku aadiyey faraha laga qaado. Marka waxbarashada inaan xooga saaro taa baa sababtay. Marka waa taa.